Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta ka furay xafiiska Somaliland ku yeelan doonto dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaba safar muddo dhowr maalmooda qaatay ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta ayaa muddadii halkaasi uu ku sugnaa madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka furay safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso dalka Imaaraadka Carabta. Xafiiskaasi iyo qiimaha uu leeyahay dalka iyo ahmiyadda ku fadhiyaba waxaa ka warramaya safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil. Safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu xafiiskani ahmiyad weyn u leeyahay labada danood ee Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtaba, isagoo madaxweynahana warbixin ka siiyey xafiiskan iyo sida uu u howlgalay. Madashaasi xadhigga lagaga furiyey safaaradda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo martiqaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa hortegay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Jaamac Aadan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo guddigaasi, waxaana uu guul Somaliland u soo hoyatay ku tilmaamay heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda caalamiga ah ee ballaadhinta iyo casriyeynta ku samayn doonta marsada Berbera. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa ka hadlay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay waddanka Ruwanda, kaasi oo lagaga hadlayey koboca dhaqaale ee waddamada Afrika oo ay Somalilandna ka mid tahay. Wasiirka ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay munaasabadii caleemasaarka Jabuuti oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Horta heshiiskana waa heshiis aad iyo aada u qiimo badan oo ay tahay reer Somaliland inay aada u soo dhoweeyaan. Heshiiskan waxaynu la soo gallay dowladda, baynu la soo gallay Dubai iyo shirkadda DP World la yidhahdo amba shirkadda u qaabilsan dekedaha waddanka Dubai. Wuxuu ka kooban yahay qalabaynta iyo dayactirka iyo dhismaha iyo ballaadhinta dekedda buu ka kooban yahay iyo samaynta free zone. Wuxuu kaloo ka kooban yahay heshiis guud oo aanu ka gallay sidii ay gacan aynu isaga siin lahayn amba isaga kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn dhinaca beeraha iyo dhinaca tamarta iyo dhinaca dalxiiska. Markaa wuxuu ahaa sanadkan kii Afrika lagu qabtay buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay shirkado fara badan, waxaa ka soo qayb galay madax ka socota Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka soo qayb galay madax ka socota hay-adaha samafalka, World Banka, African Development Bank, dad badan runtii ka socda ayaa ka soo qayb galay. Aad buu ballaarnaa.
Ibraahim Axmed Haybe, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil, ayaa sheegay in ay ku qanceen heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadaasi kadib markii ay su'aalo doora ka weydiiyeen wasiirka.
Idinku yeedhnay, waxaan u yeedhnay wasiirkii arrimaha dibadda, annagoo markii hore ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaanu ka wareysanaynay arrimo howlaha yaga xuseeya. Aada iyo aad bau noogu warramay, aada iyo aadna waanu ugu qanacnay wixii warbixintuuna siiyeen uga baahnay, hadday tahay heshiisyada iminka dekedda lala soo saxeexday iyo hadday tahay arrimo kale oo wasaaraddiisa ahayd oo aan weydiinayba. Intaa kadib xildhibaano golaha wakiilada ah oo raggan meesha fadhiya ah oo danaynaya heshiiskaasi siduu u eegyahay iyo waxii faa'iido ku jirta inay ogaadaan ayaa wasiirka ka codsaday inuu ka bixiyo sharax ka bixiyo, su-aalina weydiiyey.
Waa Jaamac Aadan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo dibudejinta oo ay weheliyaan shaqaale weynaha labadaasi wasaaradood ayaa howlgal nadaafadeed ka fuliyey degmada Gacan Libaax iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo guud ahaan dalka Somaliland looga diyaargaroobayo dabaaldega maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxaa Isniintii maanta caasimadda Somaliland laga fuliyey ololo nadaafadeed oo lagu muujinayo bilicda magaalada. Shaqaalaha wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo dubihabaynta Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Saciid Raygal ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey degmada Gacan Libaax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo oo wasaaradda dibudejinta ku weheliyey howlgalka nadaafadeed wasaaradda deegaanka Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka dibudejinta Cali Saciid Raygal oo saxaafadda kula hadlay degmada Gacan Libaax oo ay ka fulinayeen howlgalka nadaafadeed ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in mar kasta kor loo qaado nadaafadda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, haddana ay mudnaansho gaara leedahay maadaama loo diyaargaroobayo dabaaldega xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan.
Dhammaanteenba farxadda inoo tahay inaynu maanta caasimadeennii Hargeysa nadiifinayno, waana waajib ina saaran inaynu caasimaddeenna iyo caasimadaha kale iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dalkeenna oo dhan aynu nadaafaddiisa ka shaqayno, waayo nadaafaddu waa shayga koowaad ee dalka iyo dadkuba jidh ahaan iyo dal ahaan iyo nidaam ahaanba uu ku qurux badnaanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadato, ka soo qayb gashay, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay ciidamada, cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahan maanta laga samaynayo caasimadda, taasoo ay ka dambaysay sidii horeba loo sheegay ku dhawaaqii ay ku dhawaaqeen guddiga bilicda ee caasimadda oo ay madax u tahay marwada koowaad, Marwe Aamina Weris, oo go'aankan ahaa go'aan ka soo baxay. Waxaana ku rajo weynahay inaanu maanta qura ku ekaan doonine aynu sidaa nadaafadda caasimaddeenna iyo tadalkeennaba aynu u wadi doonno.
Dhanka kale, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyana ka hadashay goobta ayaa sheegtay inay waajib tahay ilaalinta nadaafadda caasimadda.
Saliidinjiinta meel walba lagu qubaayo xanuun xun ayaa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa. Way bidaa markay hawadu marto, xanuunada ugu xun oo weliba kansarkaa laga qaada. Bacdigii oo iyaduna soo dabargo'aysa oo rag aan waxba isku falayn iyo dad aan waxba isku falaynin soo waaridayaan oo tuugo ku soo waaridayaan, Itoobiyana ka soo gelinayaan, xuduudka Puntlandna ka soo gelinayaan oo xuduudada ka soo gelinayaan. Idinkaa muwaadiniin ah, wixii lagu bedelaya way taallaaye, iska daayo, ha ka iibsanina. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, qolada kolayada ee jaadka ku ridaysa, qofkii ku sida ka qaado dee jeexjeexa oo weliba jeebka u geliya, ha gubo oo ayaan suuqa lagu arkin. Muwaadinnimadu waa qaali.
Waxaa kaloo iyana hadalla ka jeediyey goobtaasi xogayaha fulinta iyo agaasimaha bilicda dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Nuuradiin Cabdulaahi Colijoog iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu diyaargarow kama dambaysa laga wadaa, iyadoo loogu sii diyaargaroobayo maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Ciidamada kala duwan ee amniga ee gobolka Saaxil ayaa maanta sameeyey dhoolotus iyo dabaaldeg ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda heer qaran ee 18-ka Mey, markii Somaliland ay xornimadeeda ay qaadatay 1991-kii 18-kii Mey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay dabaaldega ay sameynayeen ciidamada kala duwan ee nabadgelyadu. Waxaana halkaasi kala hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana uu sheegay inay munaasabadani tahay munaasabad heer qaran loona baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa loona muujin lahaa gooni usutaagga iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
18-ka Mey aad intaa u soo dadaalayseen, bishaa dhan ee 18-ka Mey saaad u soo dadaalayseen, ugu tacburteen, ayaa nigu aad iyo aad baan nigu mahadnaqayaa, waanad mahadsan tihiin. Waxaan waa wixii lagu qoray eed ciidanka ku ahaydeen. Waa maalin weyn, waa inaan si weyn u xusno hadduu Eebba idhaahdo maalintaas 18-ka Mey. Qof walba oo ciidamada militariga iyo booliiska iyo saraakiishaba intaa aad u soo tabacdeen maalintaa inaga sii dayinna, bal sideeda aan loo adkeeyo. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, saraakiisha, dhammaantiinba.
Geesta kalena, gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta deeq lacag oo gaadhaysa ilaa $6,000 ka guddoomay ururka Guulala, taasi oo loogu deeqay hooyo haysata afar carruur oo xanuunsanaya. Deeqa Cabdi Maxamuud oo iyadu ku hadlaysay afka ururkaasi ayaa ka warramtay deeqdan iyo sida ay u soo ururiyeen.
Halkan waxa weeyaan ku hadlaya ururka tabarucaadka Guul Allah Oo dadkiisa jilicsan ee Saaxil waxtara. Halkan maanta waxaanu siinaynaa hooyo afar caruur ka xanuunsanayso lacag dhan 6,000. Mar walbana waxaanu qabanaa u taagannahay dadkayaga jilicsan aan waxtarno iyo dadkayaga xagga maskaxda ah. Bishan bishii ka horreysayna inaan walaalkayo isaguna xanuunsanayo dhakhtar dibadda yaalla baanu $10,000 siinay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey, sheegayna in ururkaasi Guulala uu kaalin weyn ka qaato sidii uu u taageeri lahaa dadka jilicsan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan duco oo aan la soo koobi karayn aan u marinaynaa ururka tabarucaadka ee Guulala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu saaro oo hawnka iyo dhibaatada ay leedahay maanta qiyaamuhu Ilaahay kaga dulqaado. Adduunyada waa la iska rafaadi karaa, aakhira laakiin lama rafaadi karee. In Ilaahay dadkaa lacagtaa soo bixiyey, dadkaa walaalahooda tabaalaysan u soo dhiibay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dulqaado masaa'ibka maalinta qiyaamaha.
Maana markii ugu horreysay ururka Guulala uu deeq noocan oo kale uu soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera, oo ay sidoo kale weheliyaan qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga diyaar garoobayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay gobol ahaan ay si weyn ugu diyaar garoobeen maalintaasi 18-ka Mey ee ka soo wareegtay wakhtigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa qaatay ee 1991-kii 18-kii Mey.
Oo maalmahanba culays xoog weyn baa la saarnaa oo ah arrimaha abaabulka 18-ka Mey. Aad baad horta ugu mahadsantihiin isku duwayaasha iyo uqaasha intii abaabulkan la gashay iyo intii u diyaargarowdayba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo 18-kii May nooga arsan tahay, berri maahina saa dambe ay tahay. Aad iyo aad waxaan iga codsanayaa qaabka loo marayo meesha marka aad beri tolayni soo gaadho fariinta meesha laga soo dhaqaaqayo in dhammaanba isku duwayaashu ay ilaaliyaan sida loo marayo, loo kala hadhin, loo odhan guddi baa loo xilsaaray iyo hebel baa loo xilsaaray. Aan u ilaashanno nidaamka gobolkeennu u soo bixi lahaa. Waxa weeye mushkiladdu had iyo jeer waxay ka timaadaa iyadoo Berbera soo bandhigto waxyaaba aada u qurux badan, haddana qaabkii loo marayay iyo nidaamkii ayaa meesha ka yara baxa. Taa markaa waxa looga baahanya iskuduwayaashuna iska kaashadaan, ay ka wada howlgalaan, iyadoo guddi kalena aan u saari doono weliba sidii loo ilaalin lahaayey halkay mari lahaayeen. Taana aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa iyaguna tilmaamay in ay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan xuska maalintaasi qaran, iyagoo bulshadana u soo jeediyey inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiintani dhanka kalena waxay si weyn u soo dhoweeyeen maalgashiga dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale heshiiska ay xukuumadda Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu horumarinayo dekedda weyn ee Berbera iyo sidoo kale mashaariic muhiim u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalgashi dowladaha Carabtu ayna maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, gobolka Saaxil, ay maalgashadaan lacag aad u badan oo khayrar caadiyana ay geliyaan iyagoo ka duulaya. Midda kale, qodobkaas wuxuuna tusayaa maanta markay dowladaha ajaanibka ina maalgelinayaan ee Somaliland oo aqoonsi haysan ay maalgelinayaan inay maanta taasi aqoonsi tahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
In wax la dhaleeceeyaa way fududahay gowladee, ama wax la caarida way fududahay, laakiin in wax la qabtaa way adag tahay gowladee. Markaa qofka ku dhiirraday, madaxweyne hadduu ku dhiirraday in wax la qabto, yani hala taageero baan leeyahay, hala taageero baan leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxay mareen intaasoo wadan oo kala jaajaada bay mareen. Galbeedka Afrikay tageen, Yurub bay tageen, Carabtay tageen, meel kasta way soo mareen. Intaasna waxay socdeen inu innaga maslaxadeenna Somaliland iyo dikadda Berbera maslaxadeena loo socday.
Dekada qura wax wada socdo isku duuban buu
Waxaa ku jira in tamarta Berbera wax laga qabto. Tamarta Berbera waa waxyaalaha horumarka Berbera oo cadilan yahay weeyaan, oo inaga kulayl intii halkan yar baynu fadhinaa. Haddaynu AC-gaas aanu shaqaynayn, waynu dhibsanahayn, waynu yaaci lahay.
Si xeel dheernimo ah markaynu u eegno, waa aqoonsi siyaasiya oo dadban. Aad iyo aadna waynu soo dhaweynaynaa. Waxaana inoo tilmaamayaa dadka siyaasadda ku xeel dheer ee cadowga Somaliland ah.
Qofku inuu ku baraarugo innaga maanta haddii uu shaqa abuur iyo employment waxaynoo abuuray oo cidina maal gashto, weel baynu haysanaa, marna weelkeenu madhaa Ilaahay hadduu wax ku shubay, alxamdulilah ubaynaa furan.
Ta ay maanta keeneenna tii waxay keenaysaa 30 laabkeed. Waxay ka sheekeeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku in badan Saaxil Berbera, gobolka Saaxil umaa, in Somaliland oo dhammi ay ku ceeshi doonto.
Ingiriisna wuxuu qabtay inagu inooga tegi, kuwanina iminka la soo wadaana waxay qabtaan Somaliland unbaa leh.
Waana loo dhisay dee iyagu wadanka Ruushia Maraykan ma xukumaan, innaga hayso, innaga faa'iida inoo tahay. Tanna tii Carabtii la bixi doontaayo, tii Carabta loo dhisay waa faa'iida inoo soo kordhay, waa soo dhaweynaya iyada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan looga dareemayaa u diyaargarowga qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey ee ku beegan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay xilligii lasoo noqoshada madax banaanida qarannimada Somaliland. Waxaana guryaha iyo goobaha ganacsiga ee degmooyinka gobolka Sanaag dhammaantoodba lagu xardhay midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkudhigyo iyo qoraallo ka turjumaya qiimaha maalintan ay ugu fadhido shacbiga reer Somaliland. Ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta ayaa iyaguna dhankooda diyaargarow ballaadhan ugu jira weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Waxaana ciidamada kala duwan ay soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku qaabili doonaan xuska maalinta 18-ka Mey ee ku suntan lasoo noqoshada xorriyadda qarannimada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo guddiga qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Sanaag ayaa shacbiga gobolka Sanaag, ciidamada qaranka iyo hay-adaha laamaha dowladaba ku bogaadiyey u diyaargarowga ballaadhan ee ay ku qaabili doonaan weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey ee.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay diyaargarowgii 18-ka Mey ee 25 jirsatay oo ciidamada kala duwan ee gobolka ka howlgala ay halkan gaadakiciyaar iyo dhoolatus weyn oo fariin weyn ay u direen cadowga Somaliland, oo halkan ay ku muujiyeen wacdadooda. Waa tijaabo hordhaca tii weyneyd ee ahayd 18-ka Meyna haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay dhici doontaa ayaamul qaadima fooda lagu soo haya biidnillaahi baari. Waxa kale oo la rabaa dhammaan dadweynaha reer Sanaag gaar ahaan inay ka qayb galaan xuska 25 jirsaday ee rubco qarniga ah ee 18-ka Mey. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay inaynu noqon doono kuwa ugu yacni diyaargarowga fiican.
Soomaalida waxay tadawarin dhaadhaama, waa la arki doonaa waxa ay soo cid waliba waxay tarto, waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay maalintaas xagga nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa, xagga kalena waxaan soo bandhigno warin dhaadhaamay noqonaysaayo waa la arki doonaa, halkaasaa lagu arki doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa gobolku gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ugu horeeya inuu noqon doono.
Waxaan salaan gaar ah u dirayaa ciidamada iyo macallimiintooda oo si fiican u soo agaasimay. Mar labaadka waxaan waa tartan. Tartankaas waxa weeye waxaa loo tartamayaa gobol gobol, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, waxaa loo tartamayaa koox koox. Waxa weeye wacdarahana qolo waliba waxay soo muujisay jaa'isadeeda helaysaa.
Barasaabkii gobolka waa haatan nala taagan. Waxaanu u sheegaynaa, ballan qaadaynaa garoonku intuu qaadi karo oo arday ah inaanu ka buuxino subaxa. Bal nin waliba wixii uu taro in lays arki doono, waanu u diyaar garownay.
Mud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan tahay xuska 18-ka Mey ee 25 guuradii kasoo wareegtay madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kala soo noqday wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka dowladda hoose degmada Ceelafweyn xubno iskugu jira xildhibaano, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xildhibaan Khadar Xuseen Cabdilaahi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jiimic Liibaan Hind ayaa dhammaantoodba ka hadlay sidii maalintan qaran loo weyneyn lahaa, islamarkaasina looga dhex muuqan lahaa degmooyinka iyo gobolada dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Runtii sidii wanaagsaneyd ee habsamo socodka ee hadda ii muuqata ee u abaabulan tahay degmadu waa mid iyana aan mahadcelinteeda ka celinaya. Jasaakum Allah khayr. Madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii ay la qaatay, maantana waa maalintan waxaan aaminsanahay lagu ictiraafi lahaa, caalamkuna qaadan lahaa. So mid iyo mid weyn iyo mid waliba xil baa ka saaran nabadgelya amnigan. Waxaan leeyahay awalba waa sugi jireen, siday u sugi jireen amnigooda ha loo sugo. Ciidamadana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheer iyo ay ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada iyo sugideeda, bulshaduna ay ciidamada gacan siiso.
Anigoo ah xildhibaan Khadar Xuseen Cabdilaahi, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May sanad guuradii 25, waxaan dadweynaha u sheegayaa degmada Ceelafweyn inay si habsamee u socoto qabanqaabadii oo howlihii badankoodiina noo dhammaystiran yihiin, inta hadhana waanu dhammaynaynaa insha. Waxaan ku dhiirigelinayaa waa maalin weyn, waa maalintii aynu qaadanay xornimada Somaliland. Waxaan leeyahay dhalin iyo waayeelba ha laga soo qayb galo qof.
Waxaanu halkan ku joognaa golihii deegaanka, gudoomiyihii, kusimaha guddoomiyaha degmada, xildhibaanadii, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo guddidii kale. Waxaanu halkan maanta aanu ka iclaaminaynaa hawshii 18 May oo muddo aanu soo wadnay oo maraysa meel fiican. Waxaanu leenahay dadweynuhu reer Ceelafweyn waa inay diyaargaroobaan hawshii isku dubaridno iyadoo muddo yar inoo dhiman tahay.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa qabanqaabadii 18 May, iyadoo si wacan u socota, iyadoo sida ay jirtayba aanu kaalinta koowaad iyo talabaad ka geli jirnay. Maantana waxaanu ku talagelayna ama ku rajo weyn inaanu ka qayb qaadanno oo ka gallo kaalinta koowaad ama talabaad.
Marka waxaan leeyahay shacabka reer Ceelafweyn, xaafadaha iyo dhammaantoodba, inay sidii ay looga bartay xaafadii diin soo raraysa iyo xaafadii awr soo raraysa iyo xaafadii gorayooyinka keenaysa iyo xaafadii maxaa laga aqal Soomaaliyada dhisaysaba, sidii tartankeena aynu ahaan jiray in tartankii loo laamaha dowladda, wasaarad walba waxaa laga rabaa iyaduna waxay soo bandhigsayso.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa iyo diyaargarowga maalintaasi qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa warka nooga soo diyaariyey Maxamed Xuseen Cali.
Iyadoo uu diyaargarowga munaasabadda sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey guud ahaanba dalka gudihiisa meel kasta laga dareemayo, ayaa olole nadaafadeed oo isla munaasabadaasi xuskeeda loogu diyaargaroobayo ee maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxaa saaka laga fuliyey waddooyinka iyo goobaha halbowlaha ee caasimadda Hargeysa. Ololahan ayaa waxaa si waafi ah uga qayb qaatay ciidamada kala duwan iyo howlwadeennada, injineerada iyo madaxda dowladda hoose ee caasimadda. Intii ololahaasi lagu guda jiray ayaanu kula kulanay goob ka mida oo ciidamada bilaysku ay olole laxaadle ka wadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo taliyaha ciidamada bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxa weeye nadaafadda aynu ugu talagalnay magaalada Hargeysa iyo gobollada oo dhan in laga bilaabo. Halkan waxaa maraya ciidankii booliiska oo runtii lagu yaqaanay howlaha amniga, laakiin markay soo dhaafaan xashiishka laftooda dagaal ku qaaday saaka oo darka sida u shaqaynayaan iyagoo hubkoodii iyo dariiskoodii sita. Markaa waxaan u baahanay magaaladani waa magaalo qurux badan inay noqoto magaalo nadiifa.
Taliya, waxaa jirta in muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ay ciidamada bilayska Somaliland ay ku guda jireen tijaabo ama borobo ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey. Saakana waxaanu la kulannay iyaga oo howlgal dhinaca nadaafadda ah ka wada, iyagoo hiirtii horena dadku ay la socdeen baamboyda oo markaasi la dareemayo in salaaddii subax kadib in ciidamadu ay carbiskii ay ku guda jiraan u diyaargarowga meyga. Iminkana waa subax hore, ololihii nadaafadda ay ka qayb qaadanaya. Maxaad ugu tala gasheen?
Ciidanka biliisku waxay ciidamada kale kaga duwan yihiin habeenkii oo dhan way soo jeedaan, suuqaday gaafureegayaan, gaardiskiina saad sheegtay way u diyaargaroobayaan. Tan oo ololo guud oo nadaafadda ah oo lagu muujinayo in nadaafadda kor loo qaadana way ka qayb qaadanayaan. Ciidanka booliiska waxay kaga duwan yihiin iyagoo xalay ugu dumaysa howlgallo culculus waday oo ay amniga ku sugayaan, iyagoo Ilaahay la kaashanaya iyo shacabkooda wanaagsan. Haddana waad u jeeddaa inay tanna ka qayb qaadanayaan sida ciidamada kale uga qayb qaadanayaan. Waxaannu kaga duwannay ciidamadaa kale, waxaan leeyahay ciidanka booliisku waa daljirayaal naftooda u huray qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Taas iyagoo nabadgelyadii ilaalinaya, iminkana aad arkayso inay nadaafadii ka qayb qaadanayaan, tijaabadii ay ku jiraan baroobada. Taana waxaa leeya Ilaahay nabadqab haynu ku gaadhsiiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan soo jeedinayaa sidii hore looga bartay inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo wax kastoo ay dareen ka galaan, sida iminkaba noola shaqaynayaan, inay u soo sheegaan ciidanka booliiska. Aad iyo aad baana u salaamaya shacabweynaha reer Somaliland.
Sidoo kalena ciidamada asluubta Somaliland iyo howlwadeennada dowladda hoose oo ay qalabkooda iyo gaadiidkooda cagafta iyo iskarogooyinku ay wehelinayaan ayaanu goob kale oo howlgalkaasi nadaafadeeda ka socday waxaanu kula kulanay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko, iyo qaar ka mida howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Ololaha nadaafadeed wuxuu ahaa ololihii nadaafadda oo loogu talagalay 2 maalmood loo qaybiyey, oo kii hore la qabtay oo laga qabtay Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, kana loo qaybiyey Koodbuur, Juun iyo muxuu ahaa Gacan Libaax, iyadoo la samaynayo in degmooyinka ay hay'adihii dowladda iyo dowladdii hoose ay ka howlgelayaan, iyadoo ciidanka bilaysku meel ka howlgelayo, ciidanka asluubtu halkan xaafadda Juun ka howlgelayo, hay'adaha kale ee dowladda, wasaaradda deegaanka, wasaarado badanna ay ka qayb gelayaan, taasoo loogu talagalay ololo nadaafadda ah. Annagoo ugu talagalay marka sidaa loo nadiifiyo qof waliba inuu mas-uul ka noqdo wajahaddiisa. Maanta wixii ka dambeeyana qof walba lagu ganaaxo wajahaddiisa qofka ay khashintaalo.
Xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey, maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uu diyaargarowgeeda si weyn looga dareemaya caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kalena si laxaad leh looga diyaargaroobay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka dibadda oo ay ku sugan yihiin qurba joog sannad walba ay si aad u ballaadhan uga muuqato weynaynta iyo qadarinta maalintani oon loo kala hadhin gudo iyo dibadba, iyadoo horena uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddi ugu saaray maalintan iyo weynaynteeda iyo qabanqaabada xuskeeda ee 18-ka Mey, sanad guuradeeda 25aad.
Guud ahaan muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo daafaha dunidu waxay ku howlan yihiin soo dhoweynta maalinta munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasoo ku beegan 25 guuradii kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugala soo noqday dalweynihii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Gebi ahaanba Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo u diyaargarow munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan qaarba ah si ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaanu dhex marnay faras magaalaha caasimadda magaalada Hargeysa, kaasi oo aanu dadweynaha kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu ku weydiinay dareenkooga u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey.
Magacayga waxaa la Naasir Xasan Ibraahim. Waxaan ku faraxsanay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashee barwaaqa ku gaadha insha Allah. Dadku si fiican bay u iibsanayaan, waxaanan rajaynaya inay ka soo bataan sidaa iminka. Dadka Somaliland waxaan odhan lahaa dal waliba astaan iyo xaflad iyo xilliba u gaaree xuska Mey soo baxa.
Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay xamaasaddu yaan idin qaadin, si wanaagsan ugu dabaaldega, ammaankana ilaaliya, yar iyo weyn. Waxaana leeyahay aad ugu soo baxa iyo dhinacii weliba isdiiwaangelinta, aadna isku diiwaangeliya baan.
Iyadoo guud ahaanba aan sidoo kale aanu dareenkooda ka qaadnay shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanaya u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee 25 guurada ka soo wareegtay maalintii qarankan uu xorriyadiisa la soo noqday.
18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland. Waa maalin runtii nagu leh qiimo aada u weyn. Tanina waxay kaga duwan tahayba waa rubcu qarni oo Somaliland way 25 jirsatay. Runtii shirkadda Sagaljet mar walba door waxay ka ciyaartaa in ay waxyaabaha qarannimada ah ee 18 Mayga iyo xafladaha kale iyo munaasabadaha kaleba ay runtii qaybteeda ka qaadato dhinaca bilicda, agabka daabacadda, waxyaabaha runtii lagu muujinaya qarannimadeenna oo ay u weyn tahay calankeenna Somaliland.
Dhanka kale iyaduna waxaanu booqasho ku tagnay qaar ka mid a dawaarlayaasha magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah munaasabadani loogu diyaargaroobayo 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii uu qarankani xorriyadiisa dib ula soo noqday. Dawaarlayaasha ayaa farsamadooda la yaab kale ku muujiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan, islamarkaasina ay dadkooga ugu farxad gelinayaan noocyada kala duwan ee nashqadaha ay iyagu markaasi hindiseen.
Xuska dabaaldegga 25 guuradii maanta ay ku beegan tahay aan ugu sii talagalnay waxyaabo aad u sii casriyeysan weliba, taasaan macaamiisha leenahay kusoo dhowaada. Haddaa laydhaa waxaa ka mid ah markaanu had iyo jeer aan u diyaarinay, aan ugu talagalnay toobabka dumarka waaweyn, hablaha yaryar, inamadana shaal iyo surwaal, sida koofiyadaha kaamboyga, koofiyadaha dusha bannaan, garamaanta iyaguna calanka ah, jeenqaaradii, gacmihii, iyagoo si habaysan aan ugu talagalnay oan u diyaarinay. Intaan u dayaya dadweynaha Somaliland waxa weeye inay si nabadgelya ku dheehan tahay oo dhiiranaan leh amniga iyo nidaamka iyo dabaaldegaba ay ku muujiyaan.
Maxamed Deeq Axmed, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddida gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan lagu dardargelinayay xuska maalinta 18-ka Mey, kaasoo ka qabsoomay magaalada Caynaba.
Waxaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xafiiska maamulka gobolka Saraar kulan ballaaran oo lagu diyaargaroobayay islamarkaasna layskaga xog wareysanayay u diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Kulankan uu soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa waxaa isugu yimi isuduwayaasha, maamulayaasha, mas'uuliyiinta iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada dowladda ka howlgala. Waxaana barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo munaasabadaasi kula dardaarmay xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay in si mug iyo miisaan bale sanadkan looga qayb qaato xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Sharaf bay noo tahay inaanu idinla kulanno, idin yeedhno. Sharaf bay noo tahay inaad noo soo hor fadhiisataan oo soo ajiibtaan. Sharaf bay noo wada tahay inaynu wixii danta guuda ka wada hadalno, danta guud ka wada hadalno oo aynu iska kaashanno. Wax kastoo jira inaan iska kaashanno, talo qora mooyaane Somaliland. Waayo sababtoo ah waxa weeye waanu isu nimido, waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeye maalintii qarannimada Somaliland 18-kii May ayaynu maanta isugu nimid oo aynu ka tashanaynaa. Waxa weeye haddii Alla ka dhigo cududda shaqaalaha ayaynu isu geyn doonaa haddii Alla ka dhigo, waana meesha qure albaabka furi doonta horumarka. Waxaynu ku talagelaynaa maalintaa 18-ka May ee saa dambe haddii Alla yidhaahdo inaynu noqonno kaalin wanaagsan oo tob ah inaynu ka gallo.
Sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u ballan qaaday in maalintaasi ay muujin doonaan cududa.
Waxa weeye runtii gobolka Saraar markaa inuu ka hadlayo usoo noqdo, wuxuu ahaan jiray sanadihii hore horta lambartu waynu geli jiray runtii, isagoo sidaa gobol kastaaba maxaa dhada madaxtooyada ugu dhegan yihiin buu yaalaa inaynu lambartuuga ahaan jirnay.
Waxaynu sugnay halkan waa xuska maalinta qarannimada Somaliland ee muqadaska. Qof walbana wuxuu meesha uu ka galo waran baa lagu abaalmarin doonaa.
Kulankaasba waa soo dhaweynay haddaan lahay shaqaalaha gobolka Saraar. Insha Allahna waxaanu ku ballan qaadayna ilaa sidii hore aanu u qaban jirnay ee u xusi jirnay iyo si kasii weynba aanu u xusi doona haddii Alla ka dhigo.
Waxa loo socdaana ay tahay danta qaranka. Horta inuu waryo inaynu noqono waa waajib.
Hay-ad walba cududeeda ay ugu diyaargarowday 18 May. 18 May cidina male, waa reer Somaliland ay ugu diyaargarowday ee hiilka waddankiisa u hiilinayo ugu diyaargarowday. Tartan bay noqonaysaa.
Waxa weeye anigoo ku hadlaya maayarka degmada Oog, annagu degma ahaan waan u diyaar garownay 18 May inaanu dee si wanaagsan usoo agaasinoo qabanno. Hogaankana hogaaminayaa waa gobolka. Gobolka waxaan rajaynaynaa maydiisu inay noqoto mid aada u sarreyso.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna
Waxaanu leenahay waa idinku taageersannahay, waa idinku hambalyeynaynaa, waa taanu idiin doorannay, waa taanu idiin dooran doonno.
Wuxuu yidhi inaad saama jiido iyo saqartirasho kala daa. Siciid Cilmi Rooble wuxuu odhanayaa dhallinyaradii waddanka tahriib bay ka gasho, bilaa shaqay noqotay. Marka 20,000 oo ka mida loo soo helo shaqana wuxuu odhanayaa hala joojiyo. Waxaanu leenahay horta Siciid Cilmi Rooble ma ismaqlayaa? Marka hore hadalkiisa isburinaya.
Somaliland oo
Waxyaalaha ay xukuumaddeenu wanaagsan ee lagu soo lasoo kala saxiixay waa laga qabanayaa. Cid kastoo hor taagan horta waan cambaaraynayaa.
Ninka diriirta neceb ee nabaddana ka dudayow, maxaa balaan kugula daala, maxaa adiga kuu daran? War haddii horumar la sheego lala soo galana waa ka soo horjeedaan. Haddii marka kale waxaa leedahan horumar la waddanka waxba lagama qabanayo, dhalinyaro shaqalaan baa haysa, waa ka soo horjeedaan. Goormaa saxan tihiin?
Marka alxamdulilah waa taa dekadii la dhisayo, shamiitadina way ku xigi doontaa. Marka waanu taageersannahay haddaanu gobolka Saraareed nahay.
Raggan ka midka ah ee cambaaraynaya horumarka waanu ka soo horjeedna. Waxaanu leenahay horumar baa laynii doortay ee arbushaad laynima dooran.
Waxqabadkan ay xukuumadda ay qabatay aad baan u soo dhoweynaynaa, weliba gaar ahaan heshiiskan ay la soo gashay Carabaha ee ballaarinta dekedda aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo nimankan haddii lanka leeyahay ama mucaarad ha noqdeen ama qaar Somaliland diidaba ha noqdeen, annagu waxaanu aragnaa inaanay mucaarad kuwan ahayn. Mucaaradadu maaha taasoo kale, inay yihiin Somaliland diid.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa 200 oo saacadood oo beera ah ugu deeqday dadka ku dhaqan magaaladaasi Garabis.
Xubnahani guddiga horumarinta Hoodaale, iyagoo ka duulaya saamaynta ay abaartu ku yeelatay beeraleyda kala duwan ee wax soo saarkooda ka manaafacaadsan jiray, islamarkaana ay ku filnayd wax soo saarkooda dhinaca beeruhu, ayaa waxay ka caawiyeen in ay dib u qotaan beerahoodaasi. Waxaa dadka ku nool deegaanka Garabis oo ka mid a degmada Faraweyne ay u qeybi 100 qoys oo ku nool deegaankaasi oo ay ku wareejiyeen 200 oo saacadood oo beero qodisa. Waxaana soo diray deeqdan lagu fulinayo hay-adda East African Development. Waxa aana ka soo qayb galay odayaasha deegaanka Garabis, guddiga horumarinta Hoodaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Hoodaale, waxaanu aad ugu mahadnaqay cid kasta oo soo dirtay deeqdani, islamarkaana lagu caawinaya dadkani.
Waxaanu maanta idinku wareejinaynaa 200 oo saacadood oo aanu ugu talagalay dadka danyarta ah ee aan waxba qodan karayn, annagoo doonayna in odayaasha iyo guddoomiyaha tuulada Garabiis aad u samaysaan si cadaalada, idinka oo qofka aan waxba qodan karayn iyo ka aan waxba haysan mudnaanta koowaad siin, mudnaanta koowaad maxaan dhahdaa siin doona. Waxa baahida lagaga baxaa gacantaada. Qofkii wax qota ee dadaala ee Ilaahayna raxmaadka inoo lisa, waxa weeye uu baahi baxaya. Gacan bila'aadmi iyo gacan shisheeye midna waxba laguma taro. Qodaalkuna waa lafdhabarta wax soo saarka.
Guddoomiyaha guddiga Hoodaale Xaaji Maxamuud Qaalib ayaa waxa uu ku wareejiyey deeqdan beerqodista ah deegaankani Garabis, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan deeqdani beerqodista ah ee loo fulinayo.
Wareejinaynaa 2100-ka kun ahaa ee 200 ee saacadood ahaa, 100-ka qoys u dhigmayey, guddoomiyaha degmada tuulada Garabis. Iga guddoon, guddoomiyaha.
Dhinacooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey guddoomiyaha degmada Garabis iyo odayaasha degmada, waxaanay aada ugu mahadnaqeen guddiga horumarinta Hoodaale garab istaagga ay mar walba garab taagayiin dadka jilicdasan ee abaartii saamaynta weyn ku yeelatay, islamarkaasina beerahoodii ka baabi'een. Waxaanay ugu duceeyeen in Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr loogu.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Idinkaa weliba aada u sii mudanoo waana soo gaadhsiiseen wax badanoo horena waana siiseen. Biyihii sanadka la cabayey ceel wada wuu gudhnaa. Idinkaanu Ilaahay baan isku mahadinanaa, idinkuna waana siiseen wax badan baa noo keenteen oo biyo ah. Aad bay u mahadsantihiin. Tanna waa noo keenteen, waa naga soo dabateenoo qodaalkii maanta wax lagu qoto dadku wax haystaa ma jiro. Wax yarbaa amaah ku soo heli kara, wax jiro lacag kala haysta lama yaqaano. Idinkuna maanta kortaa noo keenteen, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Taa maanta yaa maalin looga baahan yahay ma jirto horta beerahoo la qodo.
Biyo iyo baadba waa biyo iyo raashinba waa loo keentay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, 100%. Iminkana hawshaana waanu gelaynaa, dushana waa nagala soconaysaan sidaan noo shaqaynayna iyo sida kale lahaa. Ila meel haddaad ka shaqaynayso waa inaad la shaqotahay.
Waxaana isla markiiba goobtan laga bilaabay beerqodistii loogu talagalay dadka degan deegaanka Garabis sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo guud ahaanba ay dadkaasina dhinacooda ay soo dhoweeyeen.
Xubno ka mid ah guddida dhismaha Dawgacad ayaa kormeer ku tegay dayactir laga samaynayo wadada Dawgacad.
Halkani waa jidka Dawgacad, waxaana ilaa iyo 56 kilomitir uu waqooyiga kaga beegan yahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waa marin halbowlo u ah dadka iyo gaadiidka u kala goosha dalka Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale waa marin isku xidhaya Hargeysa ilaa dhulka xeebaha ah ee Somaliland ee dhinaca waqooyiga. Waxaa kale uu marin u yahay dariiqani reer guraaga Somaliland, iyada oo xoolodhaqatada marna xeeb u dhaadhaca marna oogada u baxa uu u yahay dariiqa u sahlan ee ay mari karaan iyaga iyo xoolahooduba. Hase haatee dhowr sano ka hor.
Waxaa halkan ka jiray halis aad u badan. Gaadiid badan ayaa hore uga shalwaday jarkan amaba ugu dhacay. Dad badan ayaa ku naf waayey, in badan oo kalena waxaa ka soo gaari jiray khasaare aan la koobi karin. Sidaasi awgeed, markii ay badatay dhibaatadii jidkan ka jiri jirtay, ayaa waxaa si mutadawacnimo ah isku xilqaamay guddi kooban oo u tafaxatay sidii ay waddadan u samayn lahaayeen, kuwaasi oo qayladhaan kula dhex dhacay shacbiga Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastoo joogaan. Shacbiga ayaa iyaguna markiiba si deg dega uga soo jawaabay qaadhaano kala duwan oo isdaba jooga ay shacbigu mar kasta soo ururinayeen. Xukuumadda ayaa iyana ka qayb qaadatay qaadhaankaasi jidka lagu dhisaayey. Inkastoo weli ay hawsha samaynta waddadu ay socoto, haddana waxaa maanta la hirgeliyey in jidkan maanta si sahlan ay u marayaan dadka iyo gaadiidka labaduba. Hawshina weli waa ay socotaa. Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaankaas ayaa waxa ay ka warramayaan isbeddelka dariiqan ee wakhtiyadii hore iyo maanta.
Imika waa bannaan, dad iyo xoolo xasaarka ma jiraan. Ariga haadkaas dadkana maray taan baabuurta maraysa.
Waxa weeye walaal, awr baa mari jiray gaarigan imika baabuurta marta waxaa yaryartay. Marka waa in wax loo qabtaa dadka weliba intaan ka sii gudbin.
Dee waddadii waa la sameeyey, aad iyo aad Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Dadaalkaa loo wado way fiican tahay. Waddadii dhibteedii iyo ma garanaysaa rafkii way ka baxday. Dad iyo xolaba waa la mari karaa, si fiican baa loo maraya.
Geesta kalena ah, waxaa toddobaadkan halkaasi lagu bilaabay hawl dib loogu hagaajinayo qaybihii hore loo sameeyey oo ay roobabkii da'ayay dhagxan iyo ciid ay soo dhigeen, meelaha qaarna ay biyuhu dhaawacyo u geysteen. Xubno ka mid ah guddiga samaynta jidka Dawgacad oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa haddaba maanta halkaasi kormeer ku soo maray, waxaana ay sheegeen in weli howlo badani ay qaban yihiin, iyagoo geesta kalena ugu baaqay shacbiga in ay soo dhammaystiraan qaybaha ka hadhay jidkan halbowlaha u ah dalkan Somaliland.
Waxaanu u nimid dayactirkii u weynaa dawga lagu sameeyo aanu saaka ku soo kallaanay oo shaqadiisu si wanaagsan ay u socotay. Dadkii taageerayaasha u ahaa dawga waxaanu u sheegaynaa oo aanu tusannaa inaanay weli hawshaasi fare ka qodnayn oo ay socoto oo laga sugayo taageeradoodii iyo taladoodii labadaba loo baahan yahay.
Waxaan si sheegayaa inaanu hawsha intii ballaadhneed ay weli ina sugayso oonay wax sidaa ku dhammaadahayne.
Waxaan xusuusinaynaa dadkii daneeyayaasha ahaa ee weligoodba maarata usoo dadaali jiray in hawshii xaggii ka soconayso. Waxaan hawsha u yar hakinay intii abaaruhu maaragtay jireen, oonu dee dad iyo dunya wixii la badbaadinaya inaanu badbaadi ka qayb gallay. Iminkana aan hawshadeedii u bilownay. Bishii Ramadaanna way soo socotaa, waa bishii sadaqada loo baxsanayey. Waxaan iska filaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad soo dadaashaan.
Daawadeen, intaas waxaa nooga eeg warkii. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo intii gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.